Waxaan doonayaa inaan yaro kor istaago. Waa ninka sawirkiisu halkan idiinka muuqdo. Ninkan waa ninka afka daloola, waana ninka qolkiisa matagu ooli jiray. Hadda ku darso, waa ninka $30 inta la siisto la yidhaahdo dadka ku cay. Hadda waa ku shube ee mayla socotaa. Haddaba ninkan wuxuu kasoo jeedaa waa beeshan hore idiinku sheegay ee reer Yooniska ahayd ee uu Indho Deero ka dhintay. Markaa ninkan wuxuu ahaan jiray dameerle markuu Burco joogay. Dameerkaasuna dadka wuxuu usoo qaadi jiray hadday noqoto xagga ooda, maadaamay dadka low galaaskii had iyo jeer ay ku ootaan hadda eega guryaha ay degan yihiin ooda. Haddaba ninkanu dameerkii sida uu haystay, ilmo curyaana uu haystay, ayuu yidhi: "Haddaba i caawiya," maadaamuu ilmihii ka xanuunsaday. Haddaba waxaa dhacday ila reerkii Indhadeera maadaamuu dhintay, iyagu waa sabool, reer Yoonisna cid ma caawiyo, lacagna ma haystaan, waa reer aada u liita haddii aad hadda xiliyadan ugu dambaysa aad eegto, mana iscaawiyaan, waayo waxa dhacday taajirkoodii ugu weynaa ayaa ka dhintay. Haddaba ninkan wuxuu sameeyey inuu ina Kaahin u tago, halkaana uu yidhaahdo: "Adeero, iga caawi." Lacagtiina markaa la siiyo, lacag kalena markaa dadkii Burco joogay ay iskugu dardaraan. Kadibna wuxuu yimi hadda eega Tugriga. Tugriga markuu yimina ilmihii buu la joogay, laakiinse mar walba wuxuu ku shaqayn jiray waa ku shubo. Ku shubo markaan kuleeyahay $30 baad u diraysaa. Markaa waxaad odhanaysaa: "Ho walaashaa iisoo sawir," waanu kuu soo dirayaa. Ama waxaabad ku odhanaysaa: "Hadda eega, suldaankaaga guudba kasoo xidho oo waxaa doonta kusoo dheh," waayo waa fadlan ku shubo. Haddaba siduu sidii u ahaa, waxa dhacday inuu haddana lacag yaroo kale uu helo, isagoo markaa lasoo hadlaya niman fara badan oo markaa Habar Jecel uu leeyahay caawiya. Kadibna uu soo tahriibay, Gariigaan u soo galay. Hadda ilmihiina weli waa walaaqsanaya, waayo ilmaha markii horeba been bay ahayd oo dhakhtar umu wadina, wuxuu rabay markaa in lagu qaabilo, Yurubna uu kusoo galo. Hadda wuxuu yimi Faransiiska, halkaasaanu iska dhiibay ilmihii curyaanka ahaa ee xanuunsanayeyna uu isla dhiibay. Haddaba ninkanu maadaama aanu sharci haysan, welina aanu sharci qaadan, waxaa dhacday markaa inuu hadda TikTok yimaado. Hadda eega ku darso, ninkan waa ninka reer Yoonis, waa kuwii buuraha kasoo degay ee aan idiin sheegaya cawaanta ah ayuu kasoo jeedaa. Haddaba ninkan afka daloola ee hadda ilkaha loo geliyey, dibna markaa loogu sameeyey dib u hagaajin, sidii gaadhi qoroqora oo markaa xumaaday oo dib loo hagaajinayo. Haddaba ninkan waxaa dhacday inuu TikTok markuu yimi uu markaa ka xidho, hadday hablo noqoto iyo hadday inama noqoto. Aniga markaa isku filan ahaa maxaa ii keenay? Waxaa aniga ii keenay nin baanu ishaynaa. Ninkuna waxa weeyaan Xasan Qasqas, waa nin Diyaano marsada hablaha markaa Habar Jeclana ka ganacsada jidhkooda, oo intuu halkaas soo istaajiyo yidhaahdaa: "Sii jeeso, soo jeeso, hadda eeg, maxaad uurbaad leedahay, ma sidaa lagu yidhi ama maxaa lagugu sameeyey?" Sidaa darteed.